Waxaan u mahad celinayaa maamulka xerada Dhagaxley faraca Midnimo sida quruxda badan ay u soo agaasimeen shirkan ay ku soo dhaweynayaan mas-uuliyiinta heer adduun howlgalka ugu jirta ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan eed usoo buuxiseen hoolka, aad ugu soo maaragtay bulshadii qaybaheedii kala gedisnahaas ugu keenteen. Waxaan dareemahayaa maanta shucuur aad iyo aad u badan. Waxaa ka soo qayb galay shirkan kadaata ugaasyadii, waxaa ka soo qayb galay abwaanadii, waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiintii xerada, dhinaca sukuuradka, dhinaca yani hay-adaha iyo magacyadiina lama soo koobi karo. Dhammaan aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh eed uga soo qayb gasheen. Maamulka xerada, wakiilka uga ah xisbiga ONLF ee uu hormuudka u yahay Cabdulaahi Cabdikariin, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa shaqada faraha badan ee aad qabateen. Maamul wanaagsan iyo guddoomiye wanaagsan iyo jaaliyad wanaagsan oo aad iyo aad u bilan baa noo muuqata. 100% baad mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dowladda Kenya oo magan gelisay dadkeennii ka soo qaxay daafaha caalamka. Horta waxaa la ogaaday dadka ugu badan ee qaxay Geeska Afrika inay yihiin dadka reer Ogaadeeniya. Laga soo bilaabo xilligii Sayid Maxamed Cabdillah Xasan rayadkii, dadkeenna qaybaha qaxay oo hadda ku waaweynaaday Geeska Afrika, xilligii 77-kii qaxa u badan baa ka dhacay Ogaadeeniya oo Soomaaliya si weyn u soo galay iyo gobollada kaleba. Qaxaasi 91-dii halka markii la soo dejiyey 50% buu ahaa oo dhinaca Soomaaliya bay ka soo wareegeen. Haddana Ogaadeeniya markuu dagaalku ku bilowday 1994-tii, qaxa ugu badan ilaa iyo wakti dhow oo 2018-kii ah, markii laisu googeeyo saddexda xero qaxootiyan hadda joogno ay Dhadhaaba centerka u tahay, dadka degan 80% waa dadka gobolkaa ka soo jeeda. Ha ku qaataan kaarka noocay doonaanba ha ku qaataan. Xaaladdaas marka waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Kenya oo si fiican dadkeena u soo dhaweysay halganka laftirkiisa, iyagoon ognahay inay calaaqaad fiican la leeyihiin dowladda Etoobiya, maro weyn bay ku dadeen. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga mahad celinaynaa dowladda Kenya siday go'an weyn ugu daday halganka Soomaalida Ogaadeeniya ay ugu jirto xornimo raadinteeda iyo xuquuqdeeda. Waxaan mar kale u mahad celinayaa. Ma ismaqalaa mise waa yar joojiyaa inta la hagaajinaya baalka ya? Halo, halo. Xaaladaas marka qiimeyn fiican lagu sameeyo, waxay nagu leedahay dowladda Kenya abaalgud. Dad abaalka gudana waa nahay. Waddan ballaaran baan ka soo jeednaa oo khayraad leh oo shidaal leh oo maaragtay duurjoogtiisa iyo dalxiiska ku fiican. Marka abaalgud bay naga mudan tahay dowladda Kenya. Waxaa kale oo doonahayaa inaan si gaar ugu mahad celiyo dadka waxgaradka ee odayaasha ee ugaasyada ee mar walba garab taagan halgankan kadaata loogu jiro dadka xuquuqdooda iyo xaqooda lagu raadinayo. Khudbadaha maanta laga soo jeedin doona shirkan kadaata inta badan waxaa qaadan doonta waftiday naga soo booqatay xarunta Ogaadeeniya hadda Jigjiga oo heer caalami ah oo u socota ilaa dibadaha qaaradaha adduunka oo dhan u socota. Innaguna nasiib aan u helnay inaynu waktigii labaad aan qaadano, oo waxay nooga horreysay Jabuuti oo ay booqdeen waftii heer sarihii xilli bishii hore dhexdeedii ahayd. Qoladii labaad baynu noqonnay, waxaynu usii socon doonaan heer adduun. Waftidaas aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin inaad soo dhoweysaan. Waxaan doonahayaa marka inaan anagu idin baro waftidaas idinsoo booqatay maanta ee aan shirkan ku kulansannahay. Dhinaca waxaa iga fadhiyaa hoggaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyadaha oo xukuma 57 jaaliyadood oo heer adduun oo gobolku ka dhicin, Xaaji Maxamed Yuusuf baa dhinaca midigtayda fadhiya. Waxaa dhinaca kaga xiga hoggaanka xidhiidhka dadweynaha, oo horta hoggaamadu waa hoggaamadii eeda ahaa. Dowladaha waa la yaqaanaa, wasiirka eeda ahaa baa hee hebel la siiyey soomado waa nuxurkii jooxo ayaa meesha socda. Hoggaanka dhinaca kale kaga xiga waa Sheekh Nadiir, waa hoggaanka xidhiidhka dadweynaha Waa isku xidhaha ugaasyada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dadweynaha, ururada bulshada iyo xisbiga JWXO. Waa meesha sanduuqa JWXO meeshuu yaallaa halkaa weyn. Dhinaca kale waxaa kaga xiga Doctor Maxamuud, waa hogaanka cilmi baarista ee siyaasadda. Waa qaamuuskii JWXO weeye. Waa ninkeeda siin doona hadduu Ilaahay yidhaahdo xogta dhabta eed u baahan tihiin, eed Etoobiya uga baahan tihiin, iyo haddii Alla mahad ka dhigoy meelaha aad wax ka tuhmaysaan. Dhinaca shishe waxaa kaga sii xiga Cabdi Shafeec Cabdi, Cabdi Buroole, waa naftii hure, waa raggii bahasha la soo jiifay inta faraha badan. Jeel Ogaadeen iyo Suwayba wuu isu soo maray, 11 sinaa la liqsiiyey. Waa waayo arag rasmi ah, af Xamaarkii iyo af Oromihii iyo af Tigreega mara jeelkiiba kusoo bartay. Marka ciddii u baahan in la baro afafkaas iyadana waxaa weeye telefoonkiisaa siinayna. Aad iyo aad waftigaasaa idin soo booqatay. Xagga waxaa iga fadhiya xubin golo dhaxaa Dakare. Waxaan u malaynayaa inuu golo dhaxa yahay, meda muna idiin sheegin miya? Aad aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Weliba shaqooyin kaloo fara badan uu hayaa. Hadda soo lama sheegi karo inkii inagu isla ogey. Ahey, shaqooyin badan oo kaluu hayay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waktiga iyo cimiladu way kulushahay, hoolkuna wuu inaga buuxsamo, dadku dibadday taagan yihiin. Sidaa darteed hagaha shirka waxaan ka codsanayaa inuu soo dedejiyo oo uuna maaragtay shirku waqti dheer sii qaadanin. Sababtu tahay waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu la qabsan waayo kulaylka oo aad u badan sidaan dareemayo. Aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonimo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.